Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sharafta le nagu xidhan kaa baskii Jigjiga Yar, maasha Allah. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guryo badan oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray iyo waxay u dhexeeyaan kaalinta Qamar. Maasha Allah, baskii Jigjiga Yar baa hormaraya. Waa guryo fara badan oo aad u wanaagsan oo maasha Allah si fiican loo dhisay oo maasha Allah ah. Guryahan waynu eegi doonaa, insha Allah taala. Guryuhu markay sidan u badan yihiin, dadku waxay moodaan guryo wax isku dhidhisan ama de aan waxba u dhexaynin bay moodaan. Kuwani waa guryaha yaryar ee cabirkoodu yaryar yahay, 12 iyo 12-ka ah, maasha Allah. Waa guryaha aadka u fiican, dayr weyn bay leeyihiin, maasha Allah. Guryahani waa sidan, dayrkaasa u wada dhexeeya guryaha, sida guri kasta saas dayrkaasa u dhexeeya guryahan. Guri walba dayrkaasaa u dhexeeya, aad arkaysaan. Guri guri ku xidhan male, oo dadku waxay moodaan inta badan inay guryu isku xidhan yihiin.